Dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay taariikhda soo tigsaday final caalami ah oo aan ka dhacaynin gurigiisa, kadib markii uu 2-1 diray dalka Netherlands, tii iyo labada jeer ee qura ee uu abid horay u tegay ciyaar dhammaad ah ay gebigood ka dhaceen dalkiisa. Waa koobkii adduunka ee 66-kii ay Jarmanka ka xoogeen iyo Euro 2020 oo ay Talyaanigu ka dafeen, laba kulan oo ka wada dhacay gegada Wembley ee magaalada London. Xavi Simons ayaa hogaanka u dhiibay xulka Dutchka daqiiqadii toddobaadba, balse waxaa goolka lagula soo kalahay markiiba ka jawaabay Harry Kane 11 daqiiqadood un kadib kulankii ka dhacay Dortmund. Loo dood badan laga dhaliyey rigooraha loo dhigay Kane kadib markii uu Denzel Dumfries u muuqday mid isku dayayey inuu toogta ka xiro weeraryahanka Ingiriiska. Ciyaarta ayaan wixii intaa ka dambeysay 1-1-kaa ku joogtay, ka hor intaan macalinka Ingiriisku wada saareen laacibiinta Foden iyo Kane oo uu ku bedelay Palmer iyo Watkins, markii Ingiriiska laga diiday gool uu dhaliyey Saka, waxaana beddelkaasi uu noqday mid lagu aflaxay, maadaama uu Ollie Watkins yahay ninka Netherlands beerka gooyey daqiiqadii 90aad, guul uu xitaa ka gaabsan waayey boqorka Ingiriiska ee King Charles the Third oo soo tahniyadeeyey xulka Ingiriiska. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, Sir Keir Starmer, oo ciyaarta kala socday shirka NATO ee ka dhacaya Maraykanka, ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu ka qaybgeli doono dhammaadka Berlin ee maalinta Axadda ah. Jeer ay taageerayaasha labada dhinacba ay cidiyaha cunayaan oo ay rajaynayaan in wakhti dheer ah ciyaarta lagu daro, ayaa Palmer waxa uu kubad hoose u diray Watkins, kaasoo xagal u muuqatay mid dhib badan kubadda kula jeestay ka hor intaanu tilaababa qaadin daafaca Stefan de Vrij, isagoo isla sidaana u siray qabtaha qaranka Netherlands ee Verbruggen oo u yaabay sidii taageerayaasha oranjada ahaa ee uu hortaagnaa. Kulankan waxaa rikoor iyo wacdaraba sidoo kale ka dhigay laacibka soo baxaya ee Kobbie Mainoo oo imika jira 19 sannadood iyo 82 maalmood, kaasoo noqday xidig Ingiriisa midkii ugu da'da yaraa ee abid dheela kulan nusdhammaad ah tartan weyn oo caalami ah, iyadoo mustaqbal ciyaareed oo ifaya loo rajeeyey laacibkan da'da yar ee reer Stockport. Waxaana xusid mudan in kadib ceebtii ku dhacday laacibiinta madowga ah kadib finalkii Euro 2020, iminka la qiray qaaraanka muhiimka ah ee ay qaranka Ingiriiska ku leeyihiin laacibiinta madowga ah. Dhinaca rikoodhada haddii aanu qooraansano, Ingiriiska ayaa koobkan ka diray Netherlands oo iminka toddobaad uga jirta qiimeynta FIFA, waana xulkii ugu heerka sarreeyey ee ay abid ka reebaan kulan bugbax ah oo ka tirsan koobka adduunka iyo koobka qaramada Yurub tan iyo markii ay Spain ku reebeen rubcdhamaadka Euro 96, kuwaasoo markaa ku jiray kaalinta lixaad. England ayaa sidoo kale waxa ay dhigtay rikoor kale oo yaab leh, waana inay hal tartan oo Euro ama koob adduun ah ku wajaheen shan wadan oo ka wada kaca xarafka S, sida Serbia, Slovenia, Slovakia, Switzerland iyo Spain, iyadoo dalka qura ee ka duwanay uu ahaa Netherlands oo ah midka ay imika kasoo baxeen. Goolka uu daqiiqadii toddobaad saxeexay Xavi Simons waa goolkii ugu dhaqso badnaa ee laga dhaliyay nusdhamaadka koobka qaramada Yurub tan iyo kii uu dhaliyey Alan Shearer oo Ingiriiska u dheelayay, kaasoo Jarmalka ka dhashay daqiiqadii saddexaad Euro 96. England ayaa haatan sidaa waxa ay ku joogtaa laba final afartii tartan ee ugu dambeeyey ee caalami ah misna waaweyn ee uu xulka laylinayay macalin Gareth Southgate. Waxaana yaab leh in marka dib loo eego taariikhda kubadeed ee Ingiriiska ay mar qura final gaareen labadan ka hor dhammaan 23-kii dufcadood ee ay ciyaareen koobka adduunka iyo koobka qaramada Yurub, waana koobkii adduunka 1966-kii. England sidoo kale waa xulkii ugu horreeyey ee koobka qaramada Yurub finalka soo gaara, isagoo ciyaarta lagu hogaaminayay labadii kulan ee rubcdhamaadka iyo nusdhamaadkaba. Ollie Watkins ayaa waxa uu sidoo kale dhaliyey goolkii labaad ee abid la dhaliyo daqiiqada 90aad ee lagu guuleysto tartanka qaramada Yurub kadib kii Germany iyo Turkey ee nusdhamaadkii 2008-dii. Qanaaska Ingiriiska ee Harry Kane ayaa isna waxa uu noqday laacibka ugu goolal badan kulamada bugbaxda ah ee koobka adduunka iyo qaramada Yurub, isagoo dhaliyey sagaal gool, waase marka la eego laacibiinta reer Yurub oo qura. Waxaanu ka sarmaray laacibiinta kale ah Gerd Muller, Miroslav Klose, Antoine Griezmann iyo Kylian Mbappe oo wada sideed leeb. Ingiriis ayaa sidaa darteed haatan waxa ay Axadda dalka Spain isku fara saari doonaan magaalada Berlin dhammaadka Euro 2024, tii ay jirto in Spain ay soo wada adkaatay dhammaanba lixdii kulan ee ay ciyaartay ilaa haatan. Su-aashuuse waxa ay tahay, England koobka ma ka xoogi kartaa xirfadlayaasha Spain ee ciyaaraya kubadda xidigiska ah si ay u xirtaan taajka Yurub markii ugu horreysay taariikhdooda, maadaama aanay koobkan abidkood arag, halka Spain ay koobka u ordayaan markoodii afraad? Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.